Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Jimce 29-ka bisha Nofembar sanadka 2024 oo ku beegan 27-ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: muxuu yahay qorshaha dalalka NATO ay wadaan ee ku aadan in 100,000 oo askari loo diro Ukraine, arrinkaasi oo Ruushka uu ku tilmaamay bilowgii dagaalkii saddexaad ee adduunka? Ma dhaba in la wado qorshe lagu kala qaybinayo waddanka Ukraine? Waase kuwe dalalka kala qaybsanaya ee Ruushka uu shaaciyey? Maxaase lagu gol leeyahay arrintan? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: waa dagaalyahanada mucaaradka waddanka Siiriya oo gudaha u galay magaalada Xalab kadib dagaallo ba'an oo ay la galeen ciidamada Suuriya. Ilaa iyo 64 xaafado iyo tuulooyin ku yaal agagaarka magaalada Xalab ayay gacanta ku dhigeen ciidamada mucaaradka. Ruushka ayaa si adag uga hadlay dagaalkan, islamarkaasna ku baaqay taageero la siin doono Bashaar al Asad. Iiraan ayaa sidoo kale ayana ka hadashay amuurtan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa weerar hubaysan oo ka dhacay Daanta Galbeed oo ilaa iyo 10 Israa'iiliyiina waxyeelo loogu geystay. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Sidoo kale Gaza warar baan idinkaga haynaa, iyadoo duqaymo ay waddo Israa'iil. Sidoo kale kooxaha iska cabinta ee Falastiiniyiinta ayaa iyaguna duqaymo ku qaaday saldhigyada ciidanka Israa'iil. Maxkamadda sare ee waddanka Holland oo soo saartay go'aan culus oo Israa'iil ka caraysiiyey. Midowda Yurubna waxay qireen in xabad joojinta Lubnaan ay tahay mid jilicsan oo nugul. Sbain waxay shaacisay inay joojisay gebi ahaanba hubkii loo dhoofin jiray Israa'iil, islamarkaasna ay mamnuucday in maraakiibta sida hubka ee ku socda Israa'iil ay ku soo xirtaan dekadaheeda. Ruushka iyo Ukraine oo duqaymo culus isweydaarsanaya. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Siiriya, gaar ahaan magaalada Xalab oo goor dhaweyto gudaha ay u galeen xogaga mucaaradka oo dagaal culus waday 36dii saacadood ee lasoo dhaafay. Mucaaradka ayaa lagu soo warramayaa inay cagta mariyeen saldhigyo militari oo ciidamada Bashaar al Asad ay lahaayeen. Waxaana la arkayay ciidamada Bashaar al Asad oo kasii farxanaya magaaladan caanka ku ahayd dagaalka 10kii sane ee lasoo dhaafay. Haddaba wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah sida ay tabinayso warbaahinta, xogaga mucaaradka ayaa horay maantay waxay u qabsadeen ilaa iyo 64 tuulo oo ku yaal hareeraha magaalada Xalab kadib dagaallo xooggan oo gacmaha la isula tegay.
Tirada dhimashada ayaa kor u dhaaftay 250 labada dhinac, waxaana ku jira 27 qof oo shicib ah oo carruur ay ka mid tahay, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Dagaalka ayaa bilowday maalintii Arbacada, iyadoo kooxaha mucaaradku ay u suurta gashay inay gooyaan waddada istaraatiijiga ah ee M5. Wasaaradda gaashaandhigga ee Suuriya ayaa bilowday inay u dirto ciidamo dheeraad ah oo gurmada deegaanada dagaaladu ay ka socdaan, iyagoo kaashanaya waxa loogu yeeray saaxiibada Suuriya. Ciidamada gurmadka ayaa isticmaalaya marinka Khananzeer ee ku yaal agagaarka koonfurta bari ee gobolka Xalab. Muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa waxaa ka muuqanaya xoogaga mucaaradka oo cagta mariyey saldhigii ciidamada Suuriya ay lahaayeen. Waxay qabsadeen gaadiid dagaal oo ay ka mid yihiin dabaabaadka dagaalka. Ciidanka Suuriya ayaa waxay sheegeen, waa si hadalku dhigeen, inay khasaare culus gaarsiiyeen waxa ay ku tilmaameen mintidiin ku sugan Xalab iyo Idlib, iyagoo sheegaya in ciidamo xoojina loo diray goobahaasi. Ciidamada ayaa intaasi ku daray in weerarka ka socda Xalab iyo Idlib lagu fulinayo hub culus, waxaana ay sheegeen in inta badan qaybo ka mida gobolka Xalab ay rajaynayaan in ciidanka dib gacantooda ay ugu soo laabto. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Araaqji ayaa cambaareeyey weerarka mucaaradka Suuriya ay ku qaadeen magaalooyinka Xalab iyo Idlib, waxaana uu ku tilmaamay qorshe ay ka dambeeyaan Maraykanka iyo Israa'iil kadib guuldarradii Israa'iil ka soo gaartay dagaalada ay kula jirto Lubnaan iyo Falastiin, sida ay ku warantay warbaahinta waddanka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa qadka telefoonka kula hadlay dhiggiisa Suuriya, wuxuuna ku celiyey in Iiraan ay ka go'an tahay taageerada dowladda Suuriya, sida lagu sheegay warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Iiraan waxay mar kale ku adkaysatay inay si buuxda u garab istaagi doonto xulafadeeda Siiriya, iyadoo sheegtay inay ka jawaabi doonto weerarka baaxadda leh ee ka socda waqooyiga gobolka Xalab, sida lagu sheegay warkan ka soo baxay xukuumadda Iiraan. Dhinaca kale, afhayeenka aqalka Kremlinka ee waddanka Ruushka Dmitri Peskov ayaa sheegay in Moscow ay u aragto weerarada ka socda Suuriya inay yihiin ku xadgudub madax bannaanida waddanka Suuriya, waxaana uu ku baaqay uguna baaqay dowladda Suuriya in ay si degdeg ah xukunkeeda ugu soo celiso goobaha laga qabsaday. Hagaag, wixii warah ee soo kordha arrimahan barnaamijyadeena soo socda iyo inta aynu barnaamijka ku jirno waan idiin soo gudbin doonaa, waa haddii ay wax soo kordhaan. Iminkana daanta galbeed ee la haysto. Ugu yaraan 9 Israa'iiliin ah ayaa lagu soo warramayaa in lagu dhaawacay toogasho ka dhacday deegaanka lagu magacaabo Ariyaal ee ku yaal daanta galbeed la haysto, kadib markii nin Falastiini ah rasaas uu ku furay bas siday rakaab iyo bas kale oo ciidamo booliis ay saarnaayeen. Raadiyaha militariga Israa'iil oo soo xiganaya laamaha ammaanka ayaa waxa uu sheegay in toogashadan ay ahayd weerar gaadma ah oo lagu qaaday bas rondo samaynayay iyo bas kale oo ay saarnaayeen dad rakaab ah. Sagaalka qof ee dhaawac ah ayaa waxaa lagu soo warramayaa 3 ka mid ah dhaawacooda inuu yahay mid culus. 4 ka mid ah waa ciidamada booliiska oo la sheegay in ay saarnaayeen baska la weeraray. Wargeyska iyo Dhacoota Xarnood ee ka soo baxa Israa'iil ayaa sheegay in la aaminsan yahay in qof kale oo weerarkan ka dambeeyey lagu raajoogo kadib markii la dilay mid ka mid ah dadkii mid ka mid ah Falastiiniintii weerarka geystay. Ururka reer Falastiin ee Kataa'ibul Qasaam ee garabka hubaysan ee ururka Xamaas ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegteen inay ka dambeeyeen weerarkan ka dhacay deegaanka Ariel ee daanta galbeed ee la haysto oo lagu dhaawacay 9 Falastiiniyiin ah oo 3 ka mid ah dhaawacooda garaab uu yahay. Al-Qasaam waxay ku sheegeen weerarkaasi in uu fuliyey Samiir Xuseen oo ay sheegeen in markaasi uu ahaa nin isagu ay ku tilmaameen inuu ahaa haliyey sida ay sheegeen, waxaana ay tilmaameen in uu ka soo jeedo deegaanka Nablus sida warka loo sheegay. Militariga Israa'iil ayaa sidoo kale waxay sheegeen goor dhaweyto in weerar kale oo ka dhacay daanta galbeed, laakiin waxaa la sheegay in weerarkaasi wax khasaaraha aanu sababin, ciidamaduna ay ku raad joogaan gaari rasaas furay. Warkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo saacado ka hor mas-uuliyiinta gobolka Binyamina ay sheegeen in ra'iisul wasaaraha Israa'iil ay kula talinayaan iyo wasiirka gaashaandhigga in la bilaabo howlgal military oo weyn oo Israa'iil ay ka bilowdo daanta galbeed ee la haysto, sida hadalka loo dhigay. Gudaha Israa'iil intayna ka bixin wararka, wargeyska Wola ee Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu sheegay in xubnaha aadka ugu dhow Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee xulafada la ah ay qorshaynayaan, dhabarkan ka riixayaan qorshe ku aadan in xukunka ama xilka laga qaado abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi iyo madaxa laanta sirdoonka Israa'iil ee gudaha ee Shin Bet Ronen Bar. Lama sheegin sababta nimankan loo cuskaday in xilka laga qaado, laakiin waxaa la sheegay in qawaaniinta ay ku shaqaynayaan ay yihiin kuwa markaasi wiiqaya xanaanka Netanyahu uu wax u doonayo inuu u sameeyo. Waayahay. Maxkamad ku taalla waddanka Holland ayaa galabta waxay xukun ka soo saartay galdacwadeed loo soo gudbiyey oo ku aadan in la joojiyo qalabka dayactirka ee Israa'iil loo dhoofiyey ee diyaaradaha F-35. Warbaahinta waddanka Holland ayaa waxay sheegeen in arrintan lagu tilmaamay inay khatar ku tahay jabinta qawaaniinta caalamiga ah, iyadoo qalabkan iyo diyaaradaha loo adeegsan karo weerarada ka socda Marinka Gaza. Dowladda waddanka Holland ayaa waxay sheegtay in ay dib u eegi doonto qawaaniinteeda hubka looga iibiyo Israa'iil, laakiin waxaa laleeyahay maxkamadda sare ee waddanka Holland ayaa gebi ahaanba waxay joojisay in Holland ay u iibgeyso ama ay u dhoofiso waddanka Israa'iil qalabka dayactirka ee diyaaradaha F-35. Isla arrimahan, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Spain Jose Manuel Albares ayaa waxa uu sheegay in waddankiisu mar hore uu joojiyey in uu hub ka iibiyo Israa'iil iyo weliba waddamada kale ee Bariga Dhexe. Waxaana uu sheegay in sidoo kale ay mamnuuceen in maraakiibta Israa'iil ku socota ee hubka sida ay ku soo xirtaan dekedaha waddankaasi Spain. Waxaana uu sheegay intaasi ay tahay mid ay doonayaan inay kaga hortagaan in loo isticmaalo marinadooda wixii dhibaato ku ah arrimaha bini'aadantinimada, gaar ahaan dagaalka ka socda Marinka Gaza. Isla Qasa wararkeeda aynu eegne, kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa lagu soo warramayaa in maanta gantaalla ay ku duqeeyeen saldhigyo ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin Marinka Gaza. Saraya Al-Qudus ayaa war ay soo sheegeen waxay ku tilmaameen in ay weerareen saldhig ciidanka Israa'iil ay ka samaysteen bariga Jabaaliya, iyagoo adeegsanaya hoobiyaasha cabirkooda uu sarreeyo. Isla wararka Gaza, mas'uuliyiinta dhanka caafimaadka ayaa waxay sheegeen in ugu yaraan 45 qof maanta oo keliya lagu dilay duqaynta. 24 ka mid ayaa waxaa la sheegay lagu dilay Nusret oo bartamaha Marinka Gaza. War hadda soo dhacaya waxa uu sheegaya in dhanka Baytalaaxiya diyaaradaha dagaalka Israa'iil duqayn ay ka wadaan. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey ee xabad joojinta aan cagaha adag ku taagnayn ee Israa'iil iyo Xisbullah ayaa inoo soo socda, iyo weliba dagaalka waddanka Ukraine iyo qodobo kale, laakiin markan waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Anwaar Online Academy waa goob ku caan ah barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idii kaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN, warbaahin dhammaystiran oo ka dhigo wehelkaaga. Waa hagaag. Maalintii saddexaad ayaa lagu soo warramayaa in xabad joojin aan caga adag ku taagnayn ay u dhaxayso Xisbullah iyo Israa'iil, inkastoo maanta lagu soo warramaya xaaladdu inay ka duwan tahay maalinimadii shalay oo marar rasaasi la isi wadaarsaday. Haddana Waxaa walaac dadka ku abuuray hadalla ka soo yeeray saraakiil ka tirsan ciidanka Israa'iil oo sheegaya suurtagalnimada dagaalku dib inuu u bilowdo. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isna xalay wuxuu ku andacooday in uu bilaabi doono howlgal dagaal oo ka weyn kii hore haddii Xisbullah, waa sida hadalka u yeeray, ay jebiso xabad joojinta. Haddaba Midowga Yurub ayaa arrintan war ka soo saaray. Madaxa arrimaha siyaasadda ee ururka Midowga Yurub Josep Borrell ayaa waxa uu sheegay in ay muuqato xabad joojinta Lubnaan laga gaaray inay tahay mid aan cagacda ku taagnayn. Waxaa kaloo uu sheegay in dhibaatada ay dhalisay colaadii hore iyo burburka ay dhalisay ay tahay mid aan la qiyaasi karin. Wuxuu sheegay in arrintan ay dhibaato weyn ku tahay dadka reer Lubnaan. Inkastoo xaaladdu ay degan tahay, haddana ciidamada ammaanka ee waddanka Lubnaan ayaa ku eedeynaya militariga Israa'iil in ay ka hor joogsadeen dad reer Lubnaan ah oo dib ugu laaban lahaa deegaanadooda, gaar ahaan deegaanada ku teedsan xadka Israa'iil. Dhanka Israa'iil waxaa la sheegayaa weli Israa'iiliinta ka qaxay waqooyiga Israa'iil inaysan ku soo laaban, iyagoo cabsi ka qaba xaaladda dagaalka iyo in mar kale dagaalku uu bilaaban karo. Dagaalka Ukraine aynu eegne. Ruushka iyo Ukraine ayaa duqeymo culus isweydaarsaday saacadihii lasoo dhaafay. Ruushka ayaa waxa uu sheegay inuu dhulka soo dhigay 47 diyaaradaha droniska oo Ukraine ku soo weerartay gobolka Rostov ee ku yaal dhanka koonfureed ee waddanka Ruushka, islamarkaasna xad la leh Ukraine. Macluumaadka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in 132 diyuuradood Ukraine ay ku soo weerartay gobollo kala duwan oo ku yaala waddanka Ruushka. Ruushka ayaa waxa uu sheegay in laga hortegay duqeymahaasi, laakiin Ukraine ayaa waxay sheegaysaa in la duqeeyey xarunta shidaalka laga dhoofiyey ee Atlas ee ku taal gobolka Rostov, waxaana ay sheegeen in dab uu ka baxay xaruntaasi. Isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah Ruushka ayaa isagoona duqeymo culus ka geystay magaalada Kiev iyo weliba magaalooyin kale oo ku yaala waddankaasi Ukraine, waxaana ka mid ah gobolka Zaporizhia iyo weliba gobolka Donbas, halkaasi oo la sheegay Ruushka duqeymo culus inuu ka fuliyey. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa wararka arrimaha caalamka ee warbaahintu ay wax ka qorto, kuwooda sida gaarka isha loogu hayo. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay war weyn ayaa ka soo yeeray dhanka Ruushka, kaasi oo ku aadan in ciidamo 100,000 gaaraya NATO ay qorsheynaysa inay u dirtay Ukraine, arrintaasi oo ay sheegeen inay tahay bilowga dagaalkii saddexaad. Haddaba warbaahinta Ruushka oo arrimahan wax ka qortay ayaynu eegaynaa. Hay-adda sirdoonka dibadda ee waddanka Ruushka ee magaceeda loo soo gaabiyo SVR ayaa sheegtay in reer galbeedku ay qorsheynayaan in Ukraine ay u diraan 100,000 oo askari, kuwaasi oo loogu yeeray ciidamo nabad ilaalina. Waxaana la tilmaamay in qorshuhu uu yahay in Ukraine ay kala qaybsadaan waddamada Romania, Poland, Jarmalka iyo Britain, sida hadalka loo dhigay. Ruushku waxay sheegeen in calaamadaha arrimahani ay horseed u yihiin bilowga dagaalkii saddexaad ee adduunka. Bayaan maanta ka soo baxay xafiiska warfaafinta ee laanta sirdoonka dibadda ee waddanka Ruushka ayaa waxaa lagu sheegay in qorshahan uu yahay mid loogu soo gambanayo magaca ciidan nabad ilaalina, balse ay ku hoos duugan yihiin qorshayaal kale oo ah in dalka Ukraine loo kala qaybsado dhowr qaybood. Sida warbixinta lagu sheegana waxaa la yidhi dhanka badda Black Sea Romania ayaa la wareegi doonta, gobollada galbeedna ee Ukraine waxaa la hoosgeyn doonaa Poland, gobollada dhexena iyo barigana waxaa la wareegi doonaa Jarmalka, halka gobollada waqooyi oo ay ku jirto caasimadda Kiev la hoosgeyn doono Britain. Waa sida warbixinta lagu sheegay. Xafiiska warfaafinta sirdoonka dibadda ee Ruushka ayaa sidoo kale waxaa lagu tilmaamay warka ka soo baxay in NATO ay u muuqato mid sii kordhinaysa rabitaankeeda ah in la hakiyo dagaalka Ukraine, maadaama baa laleeyahay aysan jirin fursad muuqata oo Ruushka looga adkaan karo goobaha dagaalka, iyadoo aysan jirin baa layidhi rajo muuqata oo ku saabsan guul istaraatiiji ah oo goobaha dagaalka NATO ay ka gaari karta iyo weliba Ukraine. Ayaa NATO iminka waxay isku dayeysaa in ay bilowdo colaadan u beddesho weji kale, kaasi oo dhalin kara baa layidhi dagaalkii saddexaad adduunka. Bayaanka ka soo baxay Ruushka ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi reer galbeedku waxay qorshahan u arkeen inuu yahay fursad lagu soo celin karo awoodda dagaalka ee ciidamada Ukraine laguna qalabayn karo. Kiev Si ay ciidamadu u qaadaan, baa la yidhi, weerar aargudasho ah. Sida lagu sheegay bayaanka, NATO ayaa ka dhisaysa xarumo tababar gudaha waddanka Ukraine, kuwaasoo lagu qiyaasay ugu yaraan in 1 milyan oo ciidamo Ukraine ah lagu diyaariyo si dagaalka ay Ukraine uga soo kabato. Warkan ka soo yeeray dhanka Ruushka ilaa iyo hadda ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta, laakiin maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta waddanka Faransiiska ayaa waxay wax ka qoraysay qorshe Britain iyo Faransiiska ay wadaan oo ciidamo lagu geynayo waddanka Ukraine. Waynu arki doonnaa wixii ku soo kordha arrimahaasi. Inta ayaan ku soo gebagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dib la'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahinoo dheeriya kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK. Ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.